Weeks ago oo xornimo qaadatay. Macnaha waxaa isku kay qaban la ani haddii awowgii uu ii shaqeeyey, aabbahiin uu ii shaqeeyey, ani waxaa iska naqanaa small boss, waa iska raaxaysanaa, gaari iska qaadana, nin awowgii u shaqeeya ahay. Adiga awowgaa wuxuu xorriyad kuu keenay 300 oo sano ka hor, adigna 3 weeks ago oo calan samaysatay. Horta waxa isqaban la aan la yaabana. Secondly, ani haddaad maanta Habar Gidir ila aado oo Habar Gidir aa igeyso, aniga inaa adiga kula doodo sharafay kuu tahay, adigana inaa aniga ila doodid aa sharaf ka raadina, ani inaa adiga kula doodo sharaf dara iya. Markaa qabiil ila aadida ka hadlaya, haddaad idhahdo Habar Gidiraa tahay, aniga hebelaa tahay, haddaa ay tiraa niyo, waxaan Ilaaha bixiyo darajadan iyo macnaha hadal adeegan iyo geesinimadan iyo kartidan, wax Ilaahay cidduu doono siiyo waayo, wax Ilaahay cidduu doono uu siiyo waayo. Marka waxaad sameynaya August 2023 maxaa dhacay? What happened August 2023? August 2023 wax dhacay aa weli kasii dambeysa. Adi dhanba 3 weeks aa jirtaaba maaqirlaani. See ani marka iiga sheekeyne xorriyada awowgay keene iyo hebel, nin awowgii u shaqeeyay, awowgii milyaneer ahaa, asaga laamiyada ma taagnaanayo. Alaabtan waxaa la dhahaa miisaanka culus aa la dhahaa. Dadka waxaa rabtaa inaa uga sheekeyso adoo Habar Gidiraa gumaysi ku jira, anoo macnaha oo dhuxul laanne dadkan gumaysi jiray. Goorma wax gumaysaysa? 300 oo sano ka hor Soomaali ay jirta, ada dhuxulaa samaynaysa. Hadda adduunka la joogane dhuxusha waa laga tago, guri walba saddex stove aa dabka ku dhegan, asoo electronic eh, asoo gaas eh, stoofya dadka wada isticmaala, dhuxusha waa laga tegey. Marka what are you going to be busy with, my friend? Maxaa busy ku noqon doontaa from now on? Ilan geedihii aad leynaysay hadda waxaa laga dhigi rabaa illegal inaa geedaha la jarin oo geedaha laga leexdo. Hadda calan iyo in maamul la samaysta hadday kugu soo dhacday 2024, xitaa waxaa ka dambeysaa kuwii 2023 Agosta aa ka dambeysaa, 4 bilood miya ahaa, 5 bilood camal aa ka dambeysaa iyaga. Niyo dhuxushaada iska habeesa kow dheh. Saaxiibkay hadda ku jeclahay, war qaldan inaan ku dhaha ma aanan rabin.
Way.
Aan dhamayste. Hadda kadib marka inaad doodid aa rabtid, waxa aad ku doodaysid ha naqato wa amaa binicmati rabbika faxadith ha noqoto. Nimcada Ilaahay ku siiye sheego. Ani hadda waxaan sheegan karaa nimcooyin fara badan oo waxaan sheegan karaa haddaan sheegto inaan lifeka ka baxda aan ka baqaayo oo lifekaba aad jirtid. Niyo aniga dad caadi wada hadlaya naa saaxiib baan nahay, qalbigaaga ilaalinaa ya war qaldan inaan ku dhow ma rabi. Ani haddaa caawo dhan xuriyad maqlo waa farxa, adi haddaa xuriyad maqlo wadnaha ku xanuunayo.
Hadalka soo ku fidiyey.
Waa kaaga bax, dib dambana kugu soo noqomaa warka meesha adaa kaaga.
Haddaba saan kuu dhegeystay dhego. Soomaalida waxay tidhahdaa taganimada wan yar cagaar dhulka lagu hayo. Saan kuu dhegeystay oo bilaa cixi ay dhegeyso. Saddex, anugu hadalkaaga xubin xubin baan u dul istaagayaa. Waxaad tidhi haddii awowgaa uu waxaweye xornimo kuu keenay, maxaa hadda calanka u samaysatay? Waxaan kaaga jawaabayaa, awowga xornimada waa ii keenay, biladii geesinimaduna ku qaatay, isagoo halkaa loo surayo oo geesigii geeska Afrika ana waxa weeye meel walbay taallaa, adduunka waa la ogyahay, adduunka itusoo itaabsiyaa lagu kala baxaa. Awowga inuu biladii geesinimada Afrika qaatay, Suldaan Maxamuud Cali Shire, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, isagoo xornimada Soomaaliya raadinaya, wiilkii ugu horreeyey Afrika waxa weeye seef ku jara boqoradda Ingiriiska xariggii ay xiratay ee Afrikaanka dhan ka hoos tusi jireen. Iska daa Warsangeli, iska daa cid kale, Soomaali oo dhan iyo Afrika oo dhan uu geesinimo u keenay, bilad geesinimo u qaaday awowgey. Awowgaana wuxuu ahaa nin la haysto. Qodobka labaad, maxaa hadda calanka u samaystay? Hadda ma samaysan. Waxaan samaystay xilligaa midnimo Soomaaliyeed baan raadiyey, Soomaali oo dhan baan isu keenay, calankii Soomaali isla qaadatay baan la qaatay. Cid iiga horreysay calan la qaato ama Maakhir Koos dhulkii la oran jiray ama Warsangeli Sandala, Warsangeli Sandala dhulkii la oran jiray oo systemkii ugu horreeyey Soomaaliyeelato laga taagay, cid iiga horreysay Soomaaliya ma jirto. Laakiin maxaan doonay? Soomaalinimaan raadiyey, calanka buluuga baana Soomaali la qaatay. Waxay hore dhan ka tanaasulay anoo magaca Soomaaliyeed oo mida doonayay. Qodobka wey. Qodobka xiga, waxaa tiri 25-ka Ogosaa ka dambaysaa. Horta 25-ka Ogos ama bis fiiri ninkaas dee, war waxaan niyo rag ma horfarsatay.
Igu qaado, igu qaado, igu Ma igu qaado bas, ay igu qaado.
Anigu si raganimada kuu dhegeystay. Qalbadaa ku jabaysa moogta. 25-kii Ogos wixii aan sameeyey ama bishii Ogos oo nimanka almaarada ee Daraawiishii sameeyeen, xala heese laga qaadayay Amxaaro loogu xerooday xalay. Shalayna Soomaalinimada Siyaad Baraa ka saaray, Oo diyaarad meel u saaray. Anna 25-ka Ogost baan Soomaalinimada ka saaray, Etoobiyaan u geeyey. Amxaaraa ila dhalatay, waa idin necebahay, sidan aan ahay. Ninka Soomaalinimada intuu ka saaray, diyaaradda meesha u saaray, haddana Amxaare jeclaysiiyey baa jira. Kuwa aad soo hadal qaaday weeye. Good gorow waa necbahay, iyo SSC baa necbahay, iyo waxa weeye Sanaag baa necbahay, iyo Maakhir baa necbahay. Maxaa ka dambeeyey? Amxaaraan la dhashay. Adigu sheikh baa sheegataa, sheikh baan ahay baad tidhahdaa. Nin yidhi Amxaaraan ila dhalatay oo aan ognahay Amxaara waxay tahay oo gaalo tahay baa waxaa leedahay waa taageeraa, shiikhnimona waa sheeganaysaa. Iyo horta bal wadaadnimadaada iyo jacaylka Amxaaro iswaafaji. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka xiga wuxuu yahay, waxaad tidhi aniga awoowey waxa weye Habar Gidir baan ahay, inaan kula hadlo baa iyo keebay sharaf u tahay inaa ila hadasho. Anigu lama hayo muwaadin Warsangeliya oo isagoo nin ahaa naag noqday, lama hayo. Oo ragnimada intuu ka tegay naagnimada aaday, dumarnimo aaday, lama hayo. Lama hayo isim ama oday Warsangeliya oo wax afka la geliyo dabada iska geliyey, lama hayo. Lama hayo waxa weeye qof Warsangeliya isagoo wax kale cuni kara anyax cunay, lama hayo. Marka maaday sharaf kuu tahay inaad nin Warsangeliya la hadasho oo Habar Gidira, mise anay sharaf ii tahay? Taasina adigaan ku hordhigayay, kasoo jawaab. Sababtoo ah Soomaali intaan la joogo anigu ama Soomaali waxaan ka dhex ahay waa la yaqaan. Waxaa ka hadashay khayraadka beriga, dhuxusha oo cuntada lagu karsado. Maasha Allah, dadku iyagoo xaabo wax ku shita yaa haddii aanu anagu dadka ka ilbaxsaneenoo dhuxushii wax ku shidano, qiiq annagoo ka cararana iyo guriga inuu naga wasaqoobo, taasina ilbaxnimo 200 oo sano ka hor dadkii aan kaga horownay bay ahayd. Sababta dadku xaabay wax ku shidan jiro qiiq miiran ah, laakiin annagu wax way somgaaska meesheeda dhuxusha noogu jirtay. Adigu laakiin waxaad kabaha u siday, weysada u dhigi jirtay. Waxa weeye, waxaan xasuustaa awowgaa waxaa la yidhi habeenkii gurigu yimaado biyaha fiiri si aan u quban ama biyaha loo ilaaliyo, sixni inta la dhigo boqorkeedidii markuu yimaado Hobyo, sixni intu waa guriga, gurigu seexanayo inta lasii diyaariyo adeegii kale oo dhan, biyuhu jinaabada iskaga dhaqayo lama qubi jirin, sixni baa loo dhigi jiray. Markuu qubaysto baa inta la qaado habeenkii geela la siin jiray. Biyihii uu wiil Soomaaliyeed ku qubaystay, ma garata? Adoo noocaa taariikhdaadu tahay oo biyaha jinaabada la iskaga dhaqo waxweye geel la siin jiray, iyo anigoo waxweeye Soomaali xornimadeeda raadinayay, Maakhir kos lahaa, waxna iisoo degi jiray, waxna dhoofin jirayoo Laasqoray fish fresh deganaa, niyo aday sharaf kuu tahay inaa ila hadasho. Sababtoo ah taariikh xumo aniga baal dahab iguma jirto. Waxa weye taariikh xumo kale ma lihi, meel kale taariikh xumo soo sharaf bay ii tahay inaan adiga kula hadlo.
Ukaadi, ukaadi. Axmed, ukaadi. Garyaqaan waa ku salaam, walaalku waa fiican tahay moo?
Inaan kula hadlo aniga sharaf imaa waa ka baxay.
Okay, hal mar sug.
Sheekayga, dood maa kuu socotay? Waryaa, ku salaamay xadde.
Waa kaa qaaday gareeqaan, soo dhow.
Neef yaraa meesha ii saaray inaan bireeyaa rabaa markaan.
Culammada xitaa ma cafinaysa, culammada ka leexano, culammada kaa joogaan. Waxaa waaye culammada waa la dhegaystaa, waa la ixtiraamaa. Adiga wixii waxaa kaaga dhacay Sheekh Abu Hureyre hadduu ku yimid qabiilkiisaa weydiinay. War annaga nala kaftar oo qabiil nagala hadal oo siyaasad nagala hadal, laakiin dadkan diin weydii. Ninkaan oo kaleeto diina la weydiiya, wixii diin ku saabsan culummada weydii.
Aruush baa shiikhiina.
Ha, why not?
Haddii Aruush shiikhiina iyo adigu sidee baa tahay marka? Shiikhiinaa baa arkee.
Shiikheena waa ninka aragtida ku wacdinaya adiga. Carabku ma madooba. Shiikheena waa shiikh akhlaaq leh oo dadka ka xishooda qabiilada.
Gargaar buu dalbaday ninkii Aruusha. Waxaan malay gurmad baa ku timi. Gariiqaanow, soo dhow.
Maya. Gurmad kuma imaana Wadaadka inaan salaamo raba anigu maba soo ahlifa dad haddaan raadinayo ama u gurmanayo.
Odaga xiriir baa geliyey.
Ninkaan
Anigu waa iska duldhigaya haddaa ku talagalay.
Nin loo gurmada ninkaanu ma aha, waa nin maadina ka diyaarsan, diinina u diyaarsan oo u fadhidaa.
Nin gurmad ku yimi ma xumid, odayga kaftan baa naga dhexay, waa kaftamanay. Soo dhaweynana.
Kaftan miyaa jira? Ay shiikhay aruush ay.
Gariiqaan waa ku salaam walaalka, million times waa mahadsan tahay. Intaa meesha saaran tahay warku iga xiran yahay, wuxuu warka iga xiran yahay waxaa waaye hadde waxaa la dhahaa.
Maya, ninkaa dhooqaysta waa shiqaygiyo ku qaldin. Hadhowti wuxuu rabaa inuu qiiro iyo laxanta warkugu qodqodo u yidhahdo qabiilkeena u caay, asagoo qabiilkaaga caynaayay, haddana adiguna aad ka xishoonaysid.
Oo hadda ma jirtay, hadda qabiilkii caay hadda.
Iska ilaali midda kale.
Ilaahay iga sarreeyaa.
Meeg 15 daqiiqa ah wuxuu ka qaatay, 9 buu ka qaato, 15 buu soo dhigay.
Waa kaas day, waa wacdigii wuxuu u qaatay meeg wacdigii.
Marka haddii ninkan meekerka qabiilkiina yahay.
Waa lagu nasteexaynaya intaas nasteexeeda. Hadduu meega qaato saad u malaynay marka hadduu meega qaato inuu ku caayo kugu talagalay kugu nasteexaynayo aa meeg u fahamtay.
Adaga meeg baa noo socday.
Hadduu meeg kugu qaato ku caayo, qaabkee noqon lahayd? Waa gudubdalay.
Garyaqaano Meeg baa noo socday, haddaa gurmud ku timi oo kusoo dhaweynaya ilaah.
Maya, waa inka dhacaa gogoosta adi ninkaan odagaa waxa waaye waa Intaasu shiiqaygii waa ku salaamay, guulayso la dhamay.
Salaameyna.
Gariiqaan walaalka waa ku soo qabanaa intaa meesha saarantaa, war badana iga xiran.
Ma dhamayso, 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 wallahi waa kaftamay. Waraa Axmed, hay saaxib.
Salaam ya letinay.
Waxaan rabaa
Waxa weeye marka
Axmed hadda cabaara hadashay over 20
Ama ana waa hadashay, ana waa hadlay si fiican waa.
Hal mar aan ka dhigayso.
Ah, may waa hadashay, ana waa hadlay. Haddaa kusoo adaan hadalka bilaabay, haddaa kusoo noqoto kusoo noqonaya.
War hadda hal mar u kaada hadde.
Ah.
Over 20 minute aan ku dhegeysanayay. Waxaa sameeyaa
20 minutes feerkeed adag kula badnayd.
Okay, no problem. Hadda war qaldan inaan ku dhaho ma rabi. Waxaad sameynaya haddaan aniga kaa badsho, haddaan kaa badsho, aniga hadda calanka gacanteeda ku jira ani ma lihi, laakiin calan waxaa waaye waxaan dhan aa arkaysid ka wada horeeyey markii laga reebo calanka kelimada tawxiidka ku qoran iyo calanka buluuga Soomaaliya. Marka la yidhaahdo, dadkana wuu ka wada horeeyaa. Waa calan laandheere laandheere dhalo banaankaas tagan.
Isagan anaa leh, maasha Allah.
Ukaada hadde, ukaada. Adaniyo warka maba u adkeysan kartid, seen kuula hadlaa?
Soo lahaa. Soo inoo ka hadalka badnayd. Ciidaadi ma ilowdi. Dhibkaasay leedahay hadal nin wata marka laga dhex galo, ogow waa ku dareensiina aniga. Maxaa la suuroonaysa markay hadlayna annaga? Sii daa niyow.
Aniga horaa kugu sheegay suuraha si fiican oo u aqaana, laakiin ani sariiran ku suurooda, sariirta aad aan ugu suuroodaa. Kow dheh, ereyga suuraha ka hadlin. Ereyga suur waxaa igala hadli kara gabar. Gabar way dhihi kartaa, waa u sharxi karaa qaabka u suurooday waxaas. Ada xagga iska jooji. Waa kula hadlaa, cabaaraa ku dhegeysta, halkayga mara dhegeyso. Haddaan kaa badsho, waa haddaan kaa badiyo, wax kale ma ii samaynaysid. Macnaha calanka aa sheegaysa le dadka tusee bas. Saasaa dhehe. Bas. Waxaan rabaa waxa aa caawa dhan ka sheekeynaysay inaysan sal iiraad lahayn inaan ku tusaan rabaa. Sal iiraad inaysan lahayn inaan ku tusaan rabaa. Walaalkii Cartan, waa mahadsan tahay haddaan
Nin raga si loo dhegeysto alla waa i baray. I dhegeyso.
Hal mar igu qaado, hal mar igu qaado. Waxaa halkan ka salaamaha Hawr Farxi, waa kuu jeedaa commentigan, waa arkay inaa saacaddan soo jeedan, maana ogeyn. Lambarkii waa haysaa, ismaqli doonaa. Boqortooyo boqortooyo dhashaa tahay, waa ku salaama hawo. Okay, waxaa sameynaya haddaan kaa Ad wax kumaba dhihina, waxaa ii jawaabay ana wax leen ku dhaha haddaan kaa badsho calankaas.
Kaaga jawaabaya niyow. Hadal baa tiri, hadal soo kelmad baa tiri, kelmad baan kaaga jawaabaya.
Maya, ninkan warkaas oo dhan waxaan leeyahay 1000 qofka ku hormara wuu iska aamusayaa. 1000 qofka ku hormara hadduu 1000 hor gaaro, anaa ka aamusaya. Axmed, waxaa sameynaya ciyaarta sharciga ha jebinin. Haddaa 1000 iga hor gaarto, waa kaa aamusaa. Idinkan waxaa idinka codsanaa shaashadda inaad 100,000na gaarsiisaan. Calanka yaal, calankan waa calanka OG waay, OG waay. Ninka hadda wuu farxa, aad u faraxsay, wuxuu leeyahay
Waa saddex inoo garaaca.
Wuxuu leeyahay shaashadda 100,000 nagu tuurayaa.
Waa 1000 qofkii horgaara waxa weye baalkii dheereynaya.
Kevin waa ku jeedaa, Kevin waa ku jeedaa. Shaashadda
Fresh saaxib, kunkay gaarsii, ku dar saaxib, ku dar. Muud baan gelinaya.
Ogaadeen ikii Burco, waa mahadsan tahay walaalka. Shaashadda 100,000 abo baraawi waa ku Shaashadda 100,000 nagu tuura.
Yaa laga xiran. Oh, thank you. Hore inoo wada, ma fogeeya. Waa tay muud gal hadda, waa kaa sarreeyaa. Nin waxaad tidhi aniga sariirtaan ku suuroodaa. Sariirta nin sariir wax lagu yeelay baa sariir ka hadla. Ma garat? Suuraha sariirta si kale aan u aqaana anigu. Dhaqanna waa u leedihiin arrimahaas inaad ka hadashaan. Sariir haddaad ku suurooto adaa sariir wax lagugu dhiba. Aniga laguma dhibin sariir, anaa wax ku dhiba.
Challenge socdo, challenge dhexdiisa Times two waaye.
Challenge waa socda.
Ilmadeereel, waxay ii sameynaysaan xilliga challenge-ga ciyaara bis.
Toddoba ubax. Ina fogeeya.
Aniga gameka fiir, hal mar ii kaadiya. In aniga gameka laga badiyo, in mood lii geliya iga daran.
Habadii haddoo rabo, laakiin mood yaan liigelinin. Barnaamij ani 15 daqiiqa kahor aan kala hadlay inaan usha sharax ma barabibo. Toddobada uu haddaa noo buuxisaan, meel iska saara ninka. Maada ninka war ma sugayo, maxaa meel saaraa? Toddobada uu haddaa noo buuxisaan, xilliga challenge-ga noo ciyaara. Dalmar, waa mahadsantaha walaalka. Xilliga challenge-ga bis, intuu challenge-ga socdo noo buuxiyo. 40 secondkaas talaabtay qaadan ka daba qaada bas. Hadda wax badan nama dheero, wax badan nama dheero, wax badan nama dheero. Xilliga challenge ciyaara bas. Dalmar, waan kuu jeedaa walaalka. Bismillaahi, qabuub miyaa waxaan jabsade? Walaalku waa mahadsan tahay. Hal mar kale ku celi, hal mar kale ku celi bas. Mani gankaas xitaa naga badan, laba xab, saddex xab. Mood ha ii gala bas, mood yaa ii gelini bas. I have a glove stabo gloveska marka ciyaarta dhammaanabtaa soo dhigee. Jabsade, waa mahadsan tahay walaalka. Haddaa soo dhigin, ciyaarta markay dhammaataa soo dhigi leh. Jabsade, gloveska. Okay, gloveska ku ciyaara marka, gloveska ku ciyaara. Ma adkeysan kariya. Warda, waa mahadsan tahay bye. Wallahi ciyaarta in laga baday intaas ayaga it's gone double. Okay, mudda noo gala marka. Okay, dhibca ahaan Samir UK in adeer waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa kaa dhibca sareeyaa. Af Soomaaliga kuu saxaa. Hadda kadib nin raggaa ku dhihin waa kaa sareeyaa, weligaa ku dhihin. Haddaad sareysid, haddaa hooseysid, labadaba ceeb waayo. Sariir iyo barnaamijkaasna ha ka hadlin.